Waa taydo tulo, sidee baad jacaylka isku tihiin maadaamaad magaaladii jacaylka aad joogto?
Annagu horta dee dhallinyaradoodu waa iska wada jacayloo yar iyo weynna waxaanu iska nahay Cilmi Boodhari midho baa noo jacaylka waa la noolahayba.
Maahe oo waayo yaa yidhi jacayl dhalinyarado dhan baa jacayl meedhana.
Te annagu waxaanu nahay degmadii jacaylka la idhahdaayo, gobolka waa gobolkii jacaylka oo gobollada iyo Hargeysa iyo Burco iyo jacayl ahaan bay nugu yimaadaanba, annaga dad isnecban ooma yimaadaanba.
Wale waa tahay, aduu ma Hargeysaad ka timi mise Berberaad joogtay?
Meel wax ku dhashay magaalada Berbera, aan intaa ku soo koray, aan ilaa imika jooga, aan ilaa imika dhanna uma dhaafin, xitaa ma tahriibayo inta Berberi noosh.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa tulow, maadaama adada jacaylka si fiican baan u garanaya, magaaladii jacaylkana waan joogaa. Tulow, Boodhari, Cilmi Boodhari aan idhaahe, imse jir buu ku dhintaa?
Anu waxaan u malaynayaa markaan dee waan maqli jiray, waa laiga sheekeeyey Cilmi Boodhari, waa laiga sheekeeyey Cilmi Boodharinu meelaha 13 iyo 12 ku dhintay, maadaama nahay cilmigii jacaylka oo noo yaraanta jacaylku nagu wada helay.
Maxaa ma 12 jir baad malaysa lagu dhintay?
Ilaa 13 meelaha ilaa 12 jir uu ku dhintay. Waayo waxa weyn dee jacaylka ku dhalnaaba anagu dee degmadii jacaylka nahay.
Waxaan ku weydiiyey oo talo wax 12 jir baby baanu naqaanay, siduu wax jeclaan karaya?
May anagu gebiga isku dad iswada jecel baanu nahay, markaa dhammaantii jacayl bay isku guursadaan jacayl dee degmadeeduna, laakiin ilaa 12 jirka 13 jirka waa isqabaan Hargeysa, laga yaabo in adigaaga lagu qabinba ya.
May, layma qabo. Waa tahay, oo talo wax 12 jir siduu gabadhan u jeclaan karay? Waxa la yidhi Cilmi Boodhari jacayl buu dhintay.
9 jir baan wax ku jeclaaday, iminkana dhowr iyo 20 maaha, 9 jir markaa wax jeclaaday, ilaa iminkana jacaylka waan ku jiraa, waan bedbedelayaa un maalinba mid cusub maalin. Dee iminkaan guursanaya, laakiin sanadka aad baan guursanaya. Tan Cilmi Boodhari waan dhaafo, imika dhimashada waa dhaafaan xilligiisiiya, laakiin.
Waa tahay idoo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale waxaan ku faraxsan inaan kugula kulmo Batalaale Beach. Aad iyo aad baad mahadsan weynayaa barnaamij kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore magacaageed ku bilaabaysaa?
Walaal, magacaygu waa Cabdikaafi, waxaana ka imi anugu magaalada Hargeysa. Berbere maihi, laakiin se waan soo yara gaadhay dalxiis ahaan.
Waa tahay, hor marka hore galab wanaagsan baan ku leeyahay. Jawgaagu inuu degan yo be happy tahay baan filayaa.
Sax, aad aad aad, I cannot match.
Waan gartay. Waa adigaa tolo magaaladii jacaylka yimiye, maxaad doonaysaa in halkan ku xusto?
Wallaahi dee horta jacaylku waan anigu ni waa maslaynay baalkan iyo mana aqaanba jacaylku wuxuu yahay, laakiin dee waan imi magaalada oo magaalada magaalo ka mid ah gobollada Somaliland baan oo imi. Jacaylkaana waa lay sheegaa un dee anigu cilmiga xitaa waan maqluun.
Bodhiga dhagtan baad ka maqashay oo jacaylka tolo ma aaminsanid miya?
Jacaylka da sanoo kule waa islaynay ba goori gudubsa garan maayobe, mana aaminsan wuxuu yahay.
Waad kala xanaaqdaan.
Baa lagan kala xanaaqnaa, waxay soo maranin, laakiin waxaa jira wax kahelitaan la idhaa dee anigu waan ka helaa un dadka waxa waa kaheliduun, mana dhammaataba.
Waxna ma jeclaat, wuxun baad ka heshaa.
Ma jeclaado, waan ka Dee kahelidu waa qaaliye, adiga qudhaada waan kaa helayna wanaagsan baad qudhaadu ina fiican baad.
Inaad saas lama ammaanayn. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij kaftankayga baxa Kalsan TV. Marka hore magacaageed ku bilaabaysaa?
Magacayga Maxamed Geysa la dhahdaa. Kalsan TV aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Galab wanaagsan baan ku leeyahay kolka hore.
Golab la mid ah.
Waa tahay, tulow halkan mi ma deegaan ahaan baad u degan tahay mise dalxiiskan waa aniga kugu arko, waxaan kugula kulmay badda? Waa tahay, ma booqashaad ku timi, miyaad degan tahay?
May, wallaahi dalxiiskaygu aad iyo aad buu ballaadhnaa, maadaama waxaan imi horta inaan badda soo galo kow muhiimaddeeda koobaad aan imi. Anugu asal ahaantii reer Hargeysa aan ahay, markaa waxaan imi halkan inaan badda kow badda inaan imaado. Cilmi Boodhari in badan la iiga sheekeyn jiray, iskuulka ku dhigan jirayna, aad inaan soo booqdaan soo eega qabrigiisii.
Tulow, qabrigiisi miyaad soo aragtay?
Waan soo arkay, haa.
Jacaylka tulow sidaad ku tihi?
Wallaahi dee jacaylka waan kudhi imika arday baanay se, laakiin weli isku fiicin xagga jacaylka.
Wax oo haddaa soodiga nigu yidhi Boodhari baan soo eegay oo jacayladii arrimihii iskuulka laygu dhigi jiray ayaabaan doonay inaan soo ogaado. Weligaa xumaad jeclaan miya?
Mayo, jeclaaday.
Tulo, Cilmi Boodhari imse jir buu ku dhintay kula taa?
Wallaahi dee niyo horta dee ilaa adigu dhowr iyo 30 bay la tahay dee, laakiin waxaa la sheegay inuu hore u dilay, laakiin jacaylku Cilmi Boodhari.
Tulo, daahana misuu leekaa waqtigaa?
Wallaahi haddaan ku tilmaamo dan qiyaaso kolley da'diisa ma sheegi karo, waa laiga sheekay, hadal maa ku maqlay gawdhe.
Sheekooyinka Soomaaliya da'diisu ka mid ahay?
May, way ka mid tahay, laakiin waxaan u malaynayaa 28, 25, 20 meelaha inuu ku dilaan malay haddaan ka baasan nin dhalinyaro baa.
Waa tahay, waxaad sheegtaa wax markuu barafoobo, markuu kululaado barafooba.
Wax markuu
Markuu barafoobo, maxaa sheega dareera.
Waniyo haddaan isku dayo su-aasha, waxay ila tahay beedkan jecel inay tahay su-aasha.
Waad isku dayaysaa?
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan ku faraxsan inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Markii hore waan ku faraxsan inaan kugula kulmo Batalaale Beach. Kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waa ku dhawaay walaal, aad baa umahadsan tahay.
Waayahay, magacaaga ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Mahraas Shirdoon.
Maxaa tidhi?
Mahraas Shirdoon.
Mahraad?
Mahrees.
Mahriis nanis baa. Waa tahay, marka hore gala wanaagsan baan ku leeyahay.
Galab lamid ah.
Jug baddaynu ku kulanay soo maaha? Tolo ma deegaan ahaan baad u tahay mise dalxiis baad u tahay?
Wallaahi dalxiis ahaan baa weymi, deegaan ahaan kuma yihi, laakiin marka oka.
Waa tahay, tolow jacaylka sidaas ku tihiin?
Jacaylka? Jacaylka wallaahi waa adugu waa isku fiicanaa ya.
Maxaad maadaama taariikhda aad ku maqashay Cilmi Boodharin badan?
Da ahaan wallaahi da ahaan ma hayo, laakiin inta badan sheekooyinkiisa bugaag baa ka akhristaa.
Way tolo da'diisu maynay ku jirin?
Da'diisa adu waxaa malayaa inuuna ka badnayn haddii la eego 25 meelaha.
25?
Ah.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku salaamaya TV.
Waan dhowahay walaal, magacayguna waa Mahad, ku nool magaalada Berbera.
Waa tahay, magaalada Berbera ma booqashaad ku timi mise maxaa sheegayay waa degan tahay?
Walaal waa degano, intaasaan kusoo leegaana.
Jacaylka talo sidaas ku tihiin?
Jacaylka walaal iskuma wanaagsan. Taas jeclaan.
Magaaladii jacaylkaad degan tahay?
Haye, magaalada jacaylka noo degan, haddana taan jeclay way dhimataa. Ooba sitaan iska noqonay annaga iyo Cilmi Boodhari. Cilmi Boodharina isagaa Hodan u dhintay, ma garanaysaa? Iyaduna iyada aniga ay dhimatay.
Oo waxaad leedahay ninkaygani gabadha baa jeclaatoo dhimatay. Bisi oo maxaa saa u samaysaa?
Dee waxaan adduunka ka dhacay weyaan, Cilmi Boodhari ba soo mu dhiman, Cilmi Boodhari baan ugu aaray walaal.
Cilmi Boodhari baad u aaraysay? Oo walaal, maxaa saa u yeeshay?
Walaa iyadoo maxay saa u yeeshay inay jacaylka ula qaban weyday?
Walaal, tutu raggu ciid dumarka oo ciishooda cadaabta ka doorbidi jiray.
Ka door way dhaaftay walaal, 2019 bay joognaayo, dumarka imika ka ayaa ka bahaleeya ka doorbida inay.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya nirigtu halka ay hooyadeed uga weyn tahay.
Walaal waxay uga weyn tahay dhogorta. Haa.
Waatadeed baa ku salaama, mahadsan tahay. Waa tay, waan kugu soo dhaweynaya kolka hore barnaamij Kaftanka Bax Kalsan TV. Galab wanaagsan.
Kala wanaagsan walaalo. Asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmad baan ku salaamayaa. Tulow magaalada maadaama aynu ku kulanay Batalaale Beach, ma dalxiis baad ku timi mise deegaan ahaan baad u tahay?
Me wallaahi dalxiis baanu imid. Waxaan ka nimid magaalada Hargeysa ka nimid.
Ma Hargeysaad ka soo carowday? Waa tahay, oo galabtaad ku noqonaysaa?
Galabta ku noqon hadduu Alla ka dhigo.
Meelaha ugu muhiimsan ee aad u timi amba aad doonaysa soo boqoto talo maxay kala ahaayeen?
Waxaa halkan iminka Berbere, Batalaale iyo meeshii Cilmi Boodhari.
Iyo Cilmi Boodhari ma soo aragtay qabrigiisa?
May, weli maan soogin xaggan, ma dhow talo nimida baddu maan kusoo horreyn.
Waa tahay, talow jacaylkiisa isku tihiin?
Jacaylka wallaahi si aad imika haya. Wallaahi.
U gubiye dhiga.
U biyo dhigay.
Gabadhaada haddaad salaamaysa maxaad odhanaysaa jeceshahay?
Haddaan jeclay gabadheeda ay maqlaysaan ba ay daawan karto, waxaan odhanayaa jacaylku igu batay.
Jacaylka kugu siyaada.
Ayoo igu siyaadaa ayaan leeyahay. Bal Cilmi Boodharina waan soo booqanaya.
Waa tahay, si kugu silaba kacleeyo aad u noqoto aabbihii jacaylka. Waa tahay, waxaad ii sheegtaa nirugtu halkay hooyadeed uga weyn tahay.
Waxay uga weyn tahay caloosha mala uga weyn tahay.
Maxaa la sheega weyn tahay?
Amlaad.
Waa tahay, adeedeed u salaaman tahay oo ku mahadsan tahay. Barnaamij Kaftanka Bax Kalsan TV. Marka hore magacageed igu bilaabaysa?
Waan dhowey horta marka hore, magacaygu Axmed Iriya Cabdi.
Axmed, aad baan ku salaamayaa, galab wanaagsan.
Waaye, galab lamida, waan kaa qaaday silmay.
Waa tahay, magaalada ma dalxiis baad ku timi mise deegaan baad u tahay?
Magaalada dalxiis baan yimiday, badda ayaan ku dalxiisayaa maanta, waa sidaa weeyaan.
Waa tahay, talow qabrigii Cilmi Boodhari miyaad soo booqatay?
Horta waan jeclaa inaan soo booqdo qabriga, laakiinse weli ma arkinba.
Wale talow jacaylka saas ku tihi wale magaaladii jacaylkaad joogtay inaga geejiyo.
Allah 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 Allah, jacaylkaas ku wanaagsan. Midh baan jeclaa, midh waa laga guursado dabadeed midh kale ma jeclaa.
Marka jacaylkaad ka xanaaqdaa. Talow Cilmi Boodhari mise jir buu ku dhintaa?
Allah, Cilmi Boodhari dee 98 meelaan ku malaynaya.
Maahe. Waa tahay, su-aal kale weydiinayaa. Waxaa talow nirigtu halkii hooyadeed ugu weyntahay?
Allah, nirugta nirugta taa garama ii bedel.
Waa tahay Axmed, aad baan kuu salaamaya, gala wanaagsan baan ku leeyahay. Waa tahay, baan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftanka Bax Kalsan TV. Magacageed igu bilaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaan ka horsanayaa bisa kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa ka bacdi magacaygu waxaa la dhahdaa Yaasiin Cabdiqani Cali. Cabdiqani Cali.
Ciise, aad baan kuu salaamayaa.
Yaasiin Cabdiqani Cali.
Yaasiin.
Cabdiqani Cali niyada Ciisaho.
Waa tahay, waan maqlaynay Ciise Yaasiin oo kusoo dhow, malaa Ciisaha baa kula jeclaaday. Gala wanaagsan.
Iyaga qudhooda ma xumaa. Wanaagsan waa.
Talo magaalada waniga kugula kulmay badiye, Ma dalxiis baad ku timi mise deegaan baad tahay?
Waxaan ku yimid dalxiis.
Talo, Cilmi Boodhari mise jir buu ku dhintaad is leeday?
Wallaahi horta Cilmi Boodhari taariikhdiisu, nambarku ku dhintay, da'diisu intahayd haddaan qiyaaso, dee kolley ilaa adigu 50 meelahaas, laakiin may kuma jeclaan ee waxaad weydiisay da'du ku dhintay. Haa, intaasaan ku qiyaasi karaa, laakiin haa, ilaa above, ilaa intaa adigu 60 intaa udhaxaysa, laakiin weli maan arag ama maan maqal arkin meel ay ku qoran tahay da'da saxda ee ku dhintay. Laakiin Cilmi Boodhari wuxuu ahaa father of love of Soomaaliya oo dhan dee.
Talo, jacaylka isku tihiin?
Horta dee wax badan markaan eego oo biyaadda kugu xeeran, yacni markaad aragto asxaabtaada ciduu ku dhacay, markaad aragto sheekooyin jacaylkan, waxaan aaminsanahay inuu yahay waxaan noloshu ka maarmin, waxay bulshadu ku dhisan tahay. Qofka yidhaahda run ahaantii jacayl ma jirana, waxaan u aqaanaa qofaan wax badan noogeyn. Yacni waxaan ku tilmaami karaa xitaa markuu eego dee xitaa dadka dhegaysto oo sheekooyinka qaar markaad dhegaysato, ilaa qof logic oo maskaxda caqli Ilaahay siiye baa tahay, haddii aqoonona kuu dheertahayna waa meesheeda. Waxaad qiyaasi kartaa ama is odhan kartaa, malayn kartaa waxani waa wax jira. Haddii aad dee wax badan markaad maqasho dee ama aad dhegaysato, akhrido, waxaad ogaan kartaa waxani inuu yahay wax jira, bini aadamkana la nool, inala nool, Ilaahay baa macal sheegay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Talow, nirigtu xaggay hooyadeed ugu weyntay waa xaggee?
Waxay ugu dhogorta oo dhogorta.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftanka ka baxa Kalsan TV. Marka hore galab wanaagsan.
Galab lamida dhan ku dhowahay barnaamijka iyo adigaba. Magacaygu waa Khaalid Jamaal Maxamed.
Ma dabaalanaysay?
Walaal, waad aragtaay, biyaa iga daaya.
Soo maaha. Waa tahay, baddaynu ku kulannay. Talow, ma dalxiis baad ku timi mise deegaan baad tahay?
May, dalxiis baan ku imi.
Boodhari iyo aagiis inaad soo booqataad u timaan jecelay.
Laftirkiisa inaan hadda sii maraan jecelahay. Loo jacaylka beri bay ku dhaco, laakiinse qaji baan ka cuno, hadda oo ka ladanay.
Maxaa jacaylka qaji baa laga cunaaba?
Aa, qaji baan ka cunayo, hadda waan ka ladanay.
Horma dadkaada wanjasho ay nagu xanuunsadaan.
Mayma wanjalaye, noocan kuri haddaad qajigaa cuntid birriix baad noqonay.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Nirigtu halkay hooyadeed uga weyntay talo waa xaggee?
Nirigtu halkay hooyadeed uga weyn tahay, sugan taasoo xasuustay ni hadda way iga maqantay, laakiinse waa hayee. Hadda maskaxdu waxaan ku yidhi bad bay ka soo baxday, weli fresh maaha, markaan soo fresh garaynaanaysa.
Waa tahay, ku salaamay, waa mahadsantahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftanka ka bax Kalsan TV. Marka hore galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, aad baan ugu dhawaay walaal.
Waa tahay, magacaaga?
Magacayga Cabdinaasir Faysal Faarax, ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka jooga magaalada Burco.
Waa tahay, ma guriyaa tahay?
Aad iyo aad.
Sidaad aragtaan wariyana ku wareysanaya.
Haa, walahi waa arrin wanaagsan. Kolley isma lahayn adiga wariyaaba wariya ku wareysanaya.
Aniguba ismaan leedo wariyabaad wariye wareysanaysaa. Waa tahay, gobolkii Togdheer baad ka timi oo dalxiis baad u timi baan jecel.
Haa, dalxiis baan weliba qolaan dalxiis u siday, anigaa darawal u ahaa. Aad iyo aad.
Waa tahay, shaqooyin fara badan baad isku haysaa. Talo, jacaylka sidaad isku tihiin maadaama aad magaalada jacaylka aad timi?
Allah, waa jacaylka isku wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad, in badan.
Odhan reer Burco jacaylka iyo waxaa ma qoraan?
Mar waa way isku wanaagsan yihiin. Iminka beryahan dambe dee annaga idinka badan waa midhaa.
Baryahan dambe idinkaa goolka naga haya. Waa tahay, waxaan ku weydiinaya, talow, da'dii oo Cilmi Boodhari ku dhintay imsaad ku qiyaasadeed, maadaama aad tahay dee tidhi jacaylkiina waan aaminsanoo reer Burco imkana laguma daba dhufto?
Dee markuu dhintay isagu 23 jir buu ahaa, wanaaba hube.
Waad hubtaa?
Badan, nin badan.
Goobjoog badan.
Dee maxaanu jacaylka iskaga wanaagsan haddaan aabihii jacaylka haddaan Boodhari ma garanay intuu dhintay.
Waa tahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Nirigtu halkay hooyadeed ugu weyntay talo waa xagee?
Halka dee waa dhogorta, taa waa aad iyo aad. Haddii dhinaca walbana waa ku yar wanaagsana.
Waa tahay, weliya tafaatay, aad iyo aad baan kuu salaamay, waad mahadsan tahay, galab wanaagsan.
Aad iyo aad baan salaamay dhammaantiin, aad iyo aad TV ka shaqeysa. Waxaad leeyahay galab wanaagsan.
Taga ka baxa Kalsan TV. Kolka hore galab wanaagsan.
Galab lamid walaala, aad baan idin salaamaya adiga TV-ga Kalsan TV ba. Waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamayaa maamulkiina iyo madaxdiinaba.
Waa tahay, anaguna aad iyo aad baan kaaga qaadanay salaanta, salaamada midaan kugu soo gudbinaynaa. Waa tahay, waxaan kugula kulmay Batalaale Beach. Ma dalxiis baa tahay mise deegaan?
Walaala, anigu dalxiis baan ahaa, caasimadda Hargeysaan ka imid. Kolley waa hoygii jacaylka baa la dhaha Berberiye moogta. Dabadeetana waxaan siri bal soo yar xus adiguna.
Haye, oo talow jacaylka isku tihiin?
Jacaylka dee jacaylku horta aniga wuu igu dhex noolya odhan karaaba, waayo awlaad jacayl lagu dhalay baan ahay baha.
Haa, wallaahi.
Waayahay, tol Cilmi Boodhari, maadaama jacaylada wax ka garanayso ninkaagana si baad usoo cadcaddahay, Cilmi Boodhari mise jir buu ku dhintay kula tahay?
Wallaahi Cilmi Boodhari iyo taariikhdiisa ma garanayo, laakiin anigu jacaylkayga maan ka sheekayn karaa.
Jacayladaada ila wadaag.
Ma iga daaya dee, TV-ga inaan soo bandhigo, walaale.
Maya, ama tii Cilmi Boodhari maad ka jawaabi ama jacaylada.
Horta horena waan kugu sheegay, su-aalaha iga yaree baan kule moogta marka haa, taa cilmiga boodsi marka.
Maya, de ahaan tolo misay kula tahay?
Wallaahi ma waqtigu dhintay baad sheegaysaa? Dee ilaa 40 meelaha.